Dagaal culus oo laisku adeegsanayo hubka culculus ayaa xilligan idiinla hadlayo waxa uu ka soconayaa bariga magaalada Gaalkacyo. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidanka BMBF ee Puntland iyo sidoo kale ciidanka BSF ee hoosyimaadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararku ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka Puntland ay weerar ay ku qaadeen saldhigyo ciidan oo ciidanka BS ay ku leeyihiin gudaha magaalada ee Gaalkacyo, waxaana la tilmaamay in halkaasi uu ka qarxay dagaal toos ah oo laisku adeegsanayo hubka culculus. Madaafiicda qaar ayaa la tilmaamay inay ku dhaceen guryo ay dad shacab ay lahaayeen, kuwaas oo waxyeelo gaarsiiyey dadkii guryaha ku noolaayeen. Khasaare isugu jira dhimashay dhaawac ayaa lasoo tabinayaa in dagaalka uu ka dhashay, inkastoo ilaa hadda si rasmi ah aan loo xaqiijin karin, maadaama dagaalku weli uu socdo, labada dhinacna isku adeegsanayaan hubka culus, shacabkana ay maqlayaan daryanta rasaasta culus. Wararku ayaa waxay sidoo kale ay tilmaamayaan in shan gaari oo cabdilo ah oo ay leeyihiin ciidanka BMBF ay hadda ka dhaqaaqeen dhanka waqooyiga ee Gaalkacyo, waxaana la tilmaamay inay ku wajahan yihiin halka uu dagaalku ka socdo. Labada dhinac ee dagaalamaya ayaa waxaa la tilmaamay inay kala helayaan gurmad, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka xilligan uu halkaasi kasii ballaarto, maadaama labada dhinac ay soo gaarayaan gurmad aada u xoogan. Wixii xogay macluumaad ee kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaad ku daawan doontaan.